Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii 10aad koorsada bilaashka ahayd luqadda Ingiriisiga buugga koowaad. Casharkan ciwaankiisu wuxuu ku saabsan yahay waa conversation, wada sheekaysi. Ciwaankiisu yahay "At the store" ama "at the shop", marka la joogo dukaanka. Marka ereyga store mar waxaa loo adeegsadaa dukaan, marna waxaa loo adeegsadaa bakhaar, bakhaar weyn oo alaabta iyo waxaas lagu keedsado, laakiin hadda waa dukaan. At the store, dukaanka. Okay, marka wuxuu u dhexeeyaa wada sheekaysiga customer iyo shopkeeper. Customer waxaa la yidhahdaa waa macaamiil, shopkeeperna waxaa waa ninka dukaanka ilaaliya waa, okay, ama dukaanka iibiya. Marka customerka wuxuu yidhi, "How much is this shirt?" How much, waa imisa, is this shirt, shaatigan. Customerka, macaamiilka, wuxuu yidhi, "How much, waa imisa, is this shirt, shaatigan waa imisa?" Shopkeeperka, dukaanleygii, wuxuu yidhi, "The shirt is $10." Shaatiga waa $10 lacagtiisa. "The shirt is $10," ayuu yidhi shopkeeperka ama dukaanleyga. Customerka ama ninkii macaamiilka ah wuxuu yidhi, "Okay, waa yahay. Do you have it in another color?" Color kale ma ka haysaa? Do you have it? It hadda waxay u taagan tahay shaatiga. Shaatiga color kale ma ka haysaa? Do you have it, shaatiga ma ka haysaa, in another color, color kale ma ka haysaa? Okay, shopkeeperka ama dukaanlihii wuxuu yidhi, "Yes, ha, we have it, waxaanu ka haynaa shaatiga, in blue, colorkiisa asagoo buluug ah, red, asagoo casaan ah ama gaduud ah, and white, iyo asagoo cadaan ah. Saddexdaas color ayaan ka haynaa. Marka shopkeeperka ama dukaanlihii wuxuu yidhi, "Yes, ha, we have it, shaatiga waxaanu ka haynaa, in blue, colorkiisa asagoo blue ah, red, asagoo casaan ah ama gaduud ah, and white, iyo isagoo cadaan ah ayaanu ka haynaa. Customerkii, macmiilkii, wuxuu yidhi, "Great, great, bella waayo. Can I try, ma isku dayi karaa ama ma isku tijaabin karaa ama ma isku jimayn karaa, the blue one, colorka shaatiga buluuga ah, please, fadlan?" Ninkii macmiilka ah wuxuu yidhi, "Great, bella waayo. Can I try, ma isku dayi karaa, ma isku tijaabin karaa, ma isku cabiri karaa, the blue one, colorka shaatiga buluuga ah, please, fadlan?" Shopkeeperka, dukaanlihii, wuxuu yidhi, "Sure, ha." Macnaha ereyga sure mar waxaa loo adeegsadaa, mar waa hubsiimo. Tusaale, haddii lagu yidhahdo oo kale, "Are you sure?" waxaa loola jeedaa ma hubtaa. Marna waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa ha oo kale. Marka maadaama uu weydiiyey, la weydiiyey shopkeeperka, ma isku cabiri karaa shaatiga buluuga ah, colorka buluuga ah ma isku cabiri karaa, markii la yidhi, dukaanlihii wuxuu yidhi, "Sure, ha," oo macnaheedu yahay waa isku cabiri kartaa. Sure, ha. The fitting rooms. Fitting rooms waxaa la yidhahdaa qolalka iskugu cabiro. Marka caalamka waxaa jiro, markaad dukaan aad tagto ama meherad aad tagto, aad dhar ka iibsato, qol waxay leeyihiin loogu talagalay dharka laiskugu cabiro. Marka kaasa waxaa la yidhahdaa fitting rooms. Marka qolka waxaa ku jira miraayado waaweyn baa ku jira. Marka dharkaa isku cabiraysaa, aad gashanaysaa, kadibna miraayadii baad isku fiirinaysaa, isku eegaysaa. Marka in dharkaas uu yani uu ku anfacayo, inuu kugu fiican yahay, inuu kugu qalmo iyo in kale ayaad marka ogaanaysaa. Marka okay, marka wuxuu yidhi shopkeeperka, dukaanlihii, "Sure, ha. The fitting rooms, qolalka laskugu cabiro dharka, are over there, waa halkaasi, halkaas ayay ku yaalaan. The fitting rooms, qolalka laskugu cabiro dharka, are over there, halkaas ayay ku yaalaan. Okay, customerkii, macmiilkii, wuxuu yidhi, "I like it." Marka "I like it" markuu leeyahay, waxaa waaye ninka macmiilka ah dharkii uu isku soo cabiray. Markuu isku soo cabiray, uu wuxuu usoo laabtay ninkii dukaanlihii ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "I like it, waan ka helay shaatiga. I like it, waan ka helay shaatiga. I will take the blue one, waxaan qaadanayaa shaatiga buluuga ah, colorkiisa buluuga uu yahay. I will take the blue one, waxaan qaadanayaa shaatiga colorkiisa uu yahay buluuga, midka buluuga aan qaadanaya," ayuu yidhi ninkii macmiilka ahaa. Okay, shopkeeperka, marka dukaanlihii, muxuu yidhi? "Perfect, perfect, yani bella waay. Do you need, ma u baahan tahay, anything else, wax kale ma u baahan tahay? Do you need, ma u baahan tahay, anything else, wax kale ma u baahan tahay? Customerkii marka, macaamiilkii, wuxuu yidhi, "Yes, ha. How much are these shoes?" Waa imisa kabahan? How much, waa imisa, are these shoes, kabahan waa imisa? Okay, shopkeeperka marka, dukaanlihii, wuxuu yidhi, "The shoes, kabaha, Are $50, waa $50. Shopkeeperka wuxuu yidhi, the shoes, kabaha, are $50, waa $50 ayuu yidhi. Okay, marka customerka marka wuxuu yidhi marka mar kale, customerka, macmiilka macnaha, wuxuu yidhi mar kale, "That is a little expensive." Kastoo qaali waaye, macnaa kabaha $50 aa dhahay maogta. Marka wuxuu yidhi macmiilkii, "That's a little expensive." Kastoo xoogaha qaali waaye, 50-ka ku badatay. Marka "That's a little expensive," taasi xoogaha qaali waaye. "Can I get a discount?" Ma heli karaa qiimo dhimis? Qiimo dhimis ma heli karaa? Discount oo qiimo dhimis waaye. Can I get, ma heli karaa, a discount, qiimo dhimis ma heli karaa? Okay, dukaanihii wuxuu yidhi marka, "I'm sorry," waan ka xumahay. Wuxuu yidhi dukaanihii, "I'm sorry," waan ka xumahay, "the price, qiimaha, is fixed, waa cayiman yahay, macnaha waxba lagama bedeli karo waay. $50 haddii la yidhi waa $50, haddii 10 la yidhaahdo waa 10 un. Wixii la yidhi macnaha fixed waxaa waaye shaygaas qiimihiisa wixii lagu dul qoro un bay ahaanaysaa. Haddii la yidhaahdo waa $20, waxba laga dhimi maayo, yacni gorgortan ma jiro, waa fixed. Ma fahamtay? Waa cayiman yahay pricekaas, qiimahaas. Marka wuxuu yidhi shopkeeperka, dukaanlihii, "I'm sorry," waan ka xumahay, "the price, qiimaha, is fixed, waa cayiman yahay, waxba lagama bedeli karo. Customerka marka, macaamiilkii wuxuu yidhi, "Okay, waa yahay, I will just buy the shirt then." Waa yahay, waxaan iibsanayaa keliya shaatigaan iska iibsanayaa. I will just buy the shirt then. Waa yahay, waxaan iska iibsanayaa shaatiga. And okay, marka shopkeeperka, dukaanlihii, wuxuu yidhi, "Sure, okay, ha, okay, waa yahay. Marka that will be 10." Marka taas waxay noqonaysaa, lacagtaada waxay isku noqonaysaa $10. That will be 10, waxay isku noqonaysaa lacagtaada ama taasi waxay isku noqonaysaa $10. Waxaan ula jeedaa maadaama uu shaati keliya uu iibsaday, uu kabihii uu ka tegey, marka wuxuu yidhi ninkii dukaanlaha ahaa, "That will be $10." Lacagta waxay isku noqonaysaa $10. Okay, customerka, macmiilkii marka wuxuu yidhi, "Here you go," waa kana, ho. Macnaha here you go waxaa waaye ho waaye, markaad qofta lacag, qofka aad lacagta siinayso. Here you go, ho, waa kana, ho. Okay, shopkeeperka marka, dukaanlihii, muxuu yidhi, "Thank you," mahadsanid. "Have a nice day," maalin wanaagsan ama maalinta ku waxnaato. Customerka, macmiilka, muxuu yidhi, "Thanks," mahadsanid. "You too," adigana sidoo kale, oo have a nice day, maalinta ku waxnaato. Goodbye, maca salaam. Marka waxaan rajeynaa casharkeenii ku saabsanaa dukaanka ama meherada dhexdeeda ku saabsanaa wax kala iibsiga halkaan kusoo gabagabeynayna. Waa inoo berito insha Allahu tacaala iyo casharka 11aad. Isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.